Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa SMS Somali TV, aniguna waxaan ahay Bila Mira Berey. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SMS oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu iska casilay xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Puntland, taasi uu ku sababeeyey khudbadii xaloo jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Saciid Faroole, ayaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta ee Puntland iska casilay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Puntland ayaa iscasilaadiisa waxa uu ku sababeeyey in uu ka xun yahay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu go-aan ka gaaray arrimaha doorashooyinka Puntland, qaas ahaan arrimaha 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya Khaatumo State. Waxaa wasiirkan iscasilay uu horey isaga casilay waxaa wasiirkan iscasilay 16-kii bishan December uu iska casilay kamid ahaanshihii amaba xubinnimadii xisbiga Kaah, oo ah xisbiga uu hogaaminayey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in xisbiga Kaah uu lahaa sababta ugu sareysa ee ah in la waayo dimuqraadiyadda Puntland, waa sida uu sheegay wasiirka iscasilay. Waxa uu sheegay in uu diiday in uu ka mid noqdo guddi xukuumadda amaba Kaah ee uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u magacaabay amaba u xil saaray in ay u qaabilsanaadaan arrimaha dib u soo xulashada xildhibaanada cusub. Wasiir Maxamed Siciid Faroole ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in 4 isbuuc ama muddo 4 isbuuc ah uu qabsoomin shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland. Waxa uu sheegay in dhowr mar uu isku dayey in shirkaasi uu qabsoomno, balse laga diiday arrimahaasi, isagoo sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intaasi inuu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale wasiirkan iscasilay ee Maxamed Siciid ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in madaxweynaha uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa madaxweyne, iyada oo aysan weli jirin wax is-afgarad ah oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka, taasi oo khilaaf ba-an uu kaga dhexeeyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda amaba kula loolamaya doorashada madaxweynaha ee Puntland. Waxa uu sheegay in uu caddeynayo in uu iska casilay xilka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna iscasilaadiisa ku sheegay inuu u gudbinayo amaba u gudbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan qeyb ka ahayn amaba uusan ka shaqeyneynin in dib loo soo doorto madaxweynaha haatan talada haya ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan khilaafka ah ee doorashada Puntland kusoo lalaabtay ma laga yaabaa in ay dib amaba ay dib u dhacaan arrimaha doorashooyinka Puntland ee lagu madalsan yahay in 8-da January ay ka qabsoonto Puntland? Soomaalida ku dhaqan dalka Zambiya ayaa waxa ay ka cabanayaan in muddo 4 bilooda ay laayihiin baasaboorkooda. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan oo ciwaankeedu yahay "Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya maxay tahay sababta ay weli kaga aamusan tahay eedda loo jeediyey safiirka dalka Zambiya ee ku aadan baasaboorka Soomaaliya?" Waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye.
Soomaalida ku nool dalka Zambiya ayaa waxa ay walaac xoogan xilligan ka qabaan oo ay ka muujinayaan safaaradda dalkaasi, oo ay ku tilmaameen in caqabad xoog leh ay ku hayso marka la eego xilliyada ay u baahdaan baasaboorada. Waxay tilmaameen in safiirka dalka Zambiya ee Soomaaliya u fadhisa, Xaawo Xasan, ay ku tilmaameen in lacaga dheeriya ay ku dartay baasaboorka Soomaaliga, taas oo suuragelisay in dad badan oo halkaasi ku nool ay xilligan wajahaan xaalado kala duwan. Waxa ay tilmaameen Soomaalida halkaasi ku nool in safiirka dalkaasi Xaawo Xasan ay ku tagrifalayso, sida ay sheegeen, awoodda dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in arrinkaa wax laga qabto. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, Maxamuud Hiiraan, oo la hadlay SMS Somali TV, ayaa waxa uu tilmaamay in caqabad weyn ay kala kulmeen Safiirka dalka Zambia u fadhiya Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Xaawo Xasan, oo uu tilmaamay inaysan ixtiraam iyo sidoo kale qadarin u hayn dadka Soomaaliyeed ee wadanka ee Africa ee Zambia ku nool ay dhibaatooyinka wajahayaan, markaa xilliga ay u baahdaanna iyadu aysan ogolaaneyn in dadka ay la fadhiisato, wadahadal la gasho.
Waan weydiinay, 10 dhowr jeer baan weydiinay, laakiin waxay wax ka qabanaysa ma ahan. Safaaraddana hadda ugama fadhino inay baasaboor furto. Haddii aan iyaga u daba fadhino oo aan weydiinayno, markii horeba ma ay xireen. Arrintan waxaa la rabaa in dadku ay fahmaan ama dowladdu ay fahamto, baasaboorku uma xanibna laanta socdaalka ee Soomaaliya. Baasaboorku wuxuu u xaniban yahay safiirka Soomaaliya halkan u fadhiyo u xaniban yahay, iyaduu u xaniban yahay, safiiraddu u xaniban yahay. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya si dhaba inay usoo dhex gasho oo arrintaa ay wax ka qabato oo baasaboorradii la furo. 4 bilood oo dadka Soomaaliyeed ay baasaboorradii ka xaniban yihiin, dadka Zambia jooga kama aamusnaan karaan. Anagoo muxuu ahay matalaya dadka Soomaaliyeed magacoodiina ku hadlaya, intii aan dul qaadan karnay waa dul qaadanay, intii aan wasiirka arrimaha dibadda sugaynay ilaa uu iska casilayay waa dul qaadanay. Intaa waxaan islahayn miidiyaha iyo muxuu ahay halkan in wax laysu mariyo waxaa ka fiican in baasaboorradaas sidii kaloo lagu raadin karo lagu raadiyo derbigaan soo taa.
Sidoo kale Maxamuud Hiiraan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambia, ayaa waxa uu tilmaamay in safiirka dalkaasi u jooga Soomaaliya ay caqabad badan kala kulmaan dadka halkaasi ku nool, isagoo sheegay inaysan tixgelin sidoo kale qadarinba u weyn dadkaasi, islamarkaana ay kordhisay dhaqaalihii lagu qaadan jiray baasaboorka, dana gaarana laga fiiriyay, taas oo uu tilmaamay in saameyn ay ku yeelatay dad badan oo halkaasi ku nool. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrimaha ay usoo fargeliso si loo badbaadiyo dad badan oo xilligan u baahan baasaboorka Soomaaliga, maadaama uu tilmaamay in dadka halkaasi jooga ama ku sugan haddii aysan haysan baasaboor ay caqabad kala kulmi karaan dowladda dalka Zambia.
Yihiin baasaboorradu waxay nooga xiran yihiin marka waa dan shaksi ee ma ahan dan waxay tahay anagu waxaan ku tilmaami karna ma naqaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ma gayaan, safaaraddii bay dhiseen, way u taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo safiir kastoo halkan yimaadana waa la shaqeeyaan. Sababta ay dadka ula yihiin baasaboorka waxa weeye, waxa ay ka xaniban yahay baasaboorku dhinaca safaaraddu ka xaniban yahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ognahay oo aan raadinay oo aan la hadalnay dowladda, waa la xiriirnay wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaan muxuu ahay xilkiis ka casilay, waa raadinay, waa la hadalnay. Wuxuu noo sheegay in uu muxuu ahay baasaboorka la furayo oo muxuu ahay khilaafka u dhexeeya safiirka halkan safaaradda Soomaaliya u jooga iyo laanta socdaalka la xalinayo. Waa dul qaadanay, mudduuna lahaa waa la xalinayaa, baasaboorrada waa la furayaa, xal baa la keenayaa. Ilaa haddeertaan oo aan kula hadlayana wax xaloo la keenay male. Iska daa inuu xal keenay, annaga oo sugayna buu haddana xilkii iska casilay. Dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo, aan runtii aan rabo inaan fursaddan uga faa'iidaysto, lagana yaabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inaysan ogeyn, dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ma mudna in baasaboorka laga xanimo ama lagu fiirsado dad aan u qalmin inay safaaradda ay madax ka noqdaan oo aan dadka Soomaaliyeed u damqanayn. Hadda waxay soo wacyay galabtay gabdho muxuu ahay xanuunsan, markay safaaradda tagaan ugu tegi mayaan, safiirkii soo heli mayaan, waa ka xaniban yahay baasaboorkii. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya inta ay khusayso oo hadalkani uu gaari doono, waan hubaa madaxweynaha uu gaari doonaa, inuu baasaboorrada noo furo oo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan oo waayeel kale in waa dadku u dhaartay, waa dadku madaxweynaha u yahay, baasaboorka ka xaniban in loo furo. Ma gayaan, safaaraddii bay dhiseen, way u taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo safiir kastoo halkan yimaadana waa la shaqeeyaan. Wax ay muxuu ahay ay ka hadladeenna ma jirto. Dowladda waxaan leeyahay communitiga Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida, safaaradda markay dhiseen dhismaha keliya kagama harine, dadka ganacsatada ah ee jaaliyadda halkan degan way qalabeeyeen kuraasta ilaa muxuu ahay kombuyuutarada lagu shaqaynayo, wax walba oo ay safaaraddu ku shaqaynayso Soomaalidaa gaday halkan degan.
Dadkii gaday maantay waxay ay la'yihiin baasaboorkoodii oo ay weliba lacagtii bixiyeen oo ka xaniban 4 bilood sugayaan.
Dalka Zambia iyo sidoo kale wadamo kale oo Africa ku yaala inta badan waxaa jira walaac xoogan oo safaaradaha halkaasi ku yaala dadka ay kala kulmaan, gaar ahaan dadka Soomaalida, oo tilmaamay in dadka loo soo magacaabo halkaasi inta badan aysan qiimeyn iyo qadarinba u hayn shacabka Soomaalida halkaasi ku nool, islamarkaana warqadaha dukumentiyada caddaynta Soomaalinimada iyo sidoo kale baasaboorka intaba ay adag tahay inay helaan, taasoo dowladdu loogu baaqayo in si deg deg ah ay wax kaga qabato.
Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdulaahi Cali Xaaji, oo wareysi gaara siiyey telefishinkan SMS Somali TV, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha wadahadalada ee Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuuti ugu soconaya madaxweyneyaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyey wadahadaladaasi u socda madaxweyneyaasha uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu garwadeenka ka yahay, isagoo sheegay in natiijo wax ku oola ay kasoo bixi karta shirkaasi.
Laakiin waxaan u arkaa arrintan haddii la wada hadlo, aan wada hadallo, aan wada hadallo oo aan heshiino, waxa kastaa lagu heshiiyo, amba ha la is aqoonsado amba nidaam kale ha lagu heshiiyo, laakiin ma xuma in la wada hadlo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xil iska saaray, waa oday Soomaaliyeed, waa siyaasi weyn, waa arrinuu ku ammaanan yahay. Laakiin saddexda madaxweyne iyo labada wafdiba waxaan ogahay sida warkaan ku hayo inuu labadii wafdi iyo labada madaxweyneba Ismaaciil oo wada jira inuu qaabilay. Markii dambe saddexda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, maxaanku Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi inay gaar isku noqdeen ilaa albaabka hoosta ka xidhi muddo dheer ay wada hadlayeen. Marka waxaan filayaa kolley waxaa ka soo baxaa waxa habboon dee aan jecelahay in ay tahay noqoto wax Soomaali oo dhan meel kastaa joogtay dan u ah. Marka waxaan maqlayay Voice of America oo si aan habboonayn Muqdisho qura waraystay oo baayisa dhinac qura waraystay gidi iyana maamul goboleedka halkaa ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan oo ay soo geliyeen khilaafka Laascaanood ka taagan Somaliland dhexdeeda, Somaliland iyo in horta shantii gumaysigu in sida lagu eego, dabeedna mid walba halkeeda lagu xaqdhowro, dabeedna Soomaali halkii loo halgami lahaa in shanta la mideeyo, in qabiil maanta uu ka xoog roonaaday baa nasiib darro oo qabiil durbaa loo tumayo. Markaan waxaan u arkaa inay guul tahay fadhigaa ay sarkeen saddexda madaxweyne.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdulaahi Cali Xaaji ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto dowladda Soomaaliya aqoonsiga ay siisay maamul goboleedka SSC Khaatumo muddada 2da sano ah, isagoo sheegay in wadahadalada uu saameyn ku yeelan karo arrimahaasi. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa ku yeelanaya haddii taa meesha la soo gelay, waan ictiraafaynaa. Waa anigoo imika kaa gooyo gobolka hore Koonfur Galbeed baa kaa goday, waan ictiraafaya. See markaa Soomaaliya u qaadan lay? Waxaa first of all ah ugu horeeya horta in sidii gumaysigu Soomaali u kala dhigay in la isu eego, lagu hadlo, xuduudihii waagaa la sameeyey lagu sugnaado, dabeedna markaa laga wada hadlo waar wixii naga qalday sideen u sixi karaynaa. Laakiin ummaddu wixii ay diiday ku dagaalantay dad iyo maal, wixii boqolaal sano Itoobiya ay sanado badan qaxoonti ku ahaayeen, in halkaa lagu celiyo halkii ay dib u bilaabanto oo dagaal hor loo Soomaaliyeed iyo burbur Soomaaliyeed oo dhan dee ma habboona. Waayo ninka madaxda iyo shicibku waa kala laba. Shicibka Somaliland shacabkaan ogahay, gaar ahaan waxaan beelaha dhaxal lagu sheegay amba Isaaqa oo waagii dowladdii Soomaaliya ay dee baabiisay dalkooda ka saartay, la doonaya dalka in ummad kale lagu beero oo dib ayna dibba ugu soo noqon. Ilaa heerkaasaa la gaadhay, wixii ka dhacayna waad ogey. Marka ima kale in halkii dib boogtii loo damqo oo la baneeyo ma habboona. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, Xasan Sheekh waa madaxweyne, laakiin labadaba waxa xukuma shicibkay matalayaan doonistooda ayaa nina ka tallaabsan karin. Marka kolley in la wada hadlo oo meeshii waxaa la wado dee wuxuunbaa ka soo baxaya.
Taana waan taageersanay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kasoo horjeestay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aada u dhaliilay wadahadalada dalka Jabuuti uga furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siciid Cabdulaahi Deni oo habeenkii xalay ahaa munaasabad uu ku cadeynayay musharaxnimadiisa madaxweynenimo ee uu mar kale u taagan yahay ayaa waxa uu ka hadlay in arrimaha SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in haddii SSC Khaatumo maamul gaar ah ay sameystaan ay aqbali doonaan, islamarkaana ay yeelan doonaan xuquuq siyaasadeed ee beelaha SSC Khaatumo ay ku leeyihiin maamulkiisa. Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaanna waa SMS Somali TV. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalka Mareykanka ayaa cunaqabateen waxa uu kusoo rogay xawaalado lacago loo marsiinayay Xuutiyiinta dalka Yemen. Mareykanka ayaa Khamiistii cunaqabateen kusoo rogay shirkado dhinaca xawaaladaha ah oo lacago loo marsiinayay Xuutiyiinta oo laga kala leeyahay Turkiga iyo Yemen, kadib markii lagu eedeeyey in ay gacan ka geysteen lacagaha loo diro kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ee gacanta saarka la leh Iiraan, kooxdan ayaa lagu eedeynayaa weerarada ay ku qaado maraakiibta ganacsi ee maraya dhinaca Koonfur Galbeed. Shirkadaha lagu soo rogay cunaqabateynta ayay ku jiraan qaar ku yaala Sanca iyo saddex xarumood oo dhinaca sarifka lacagaha ah oo ku kala yaala Turkiga iyo Yemen. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa ku eedeysay in shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku lugta lehba ay gacan ka geystaan in lacag malaayiin dollar ah loo xawilo kooxda Xuutiyiinta, iyada oo la raaciyey tilmaamaha Sayid Al Jamal oo ah fududeeye dhinaca maaliyadda ah oo u dhashay dalka Iiraan. Sida Saciid ayaa ka mid ahaa dadka cunaqabateyntu saaran tahay. Waagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warka oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana idiin waramayay anigoo ah Bile Mire Beri. Dhanka farsamada warka caawa waxaa iga caawinayay saaxiibkay Mahad Amore.